Waa aniga Xildhibaan Sikaawi, Xildhibaan Khadar, Sucaad Sheekh Axmed. Halkeen Sikaawi u joognaa?
Waxaynu joognaa magaaladii Farweyneynu maanta joognaa. Xadka Itoobiya iyo Somaliland baynu joognaa. Dee waa Ilaahay mahadii.
Magaaladani maxay caan ku tahay?
Magaaladani waxay caan ku tahay waxyaabo badan bay caan ku tahay. Waxay caan ku tahay madaxweyneyaasha inay ku dhashaan ee soo saartay ku tahay. Waxay caan ku tahay inay xildhibaano badan la soo baxday caan ku tahay. Waxay caan ku tahay xoolahay caan ku tahay. Waxay caan ku tahay beerahay caan ku tahay. Dee waa alxamdulilah, waa Ilaahay mahadii. Khadar baa daysnay nala jooga. Wuxuu Khadar ga yimid dee halkaynu ka soo tafiiranay Sheekh Isxaaq. Fariin weyn buu ka sidaa maanta iyo ducada. Khadarow, magaalada u ducee, ku soo dhawow. Tom balaankaynaynu arkayna imika halkan horteena maraya, Cumar Cabdiqaalib baa sameeyey. Waa ninkii Soomaalida ugu siyaasadda sarreeyey, gaar ahaan reer Somaliland.
Khadarow, maanta jawiga ka waran?
Maanta jawiga aad iyo aad buu wanaagsan yahay. Maanta dhul aan weligay arag baan soo maray. Ujeedada safarkayga waxaan doonaya inaan dadka u muujiyo dalku inuu isu dhow yahay. Dalku dal aada isugu dhow oo aan meel la kala jirin uu yahay. Dadka qaar baa u haystay dalku kala fog yahay. Kuwa waxaan leeyahay kuwaas waa beentiin. Dalku isu dhow yahay, dalku waa dalkaygii. Maydh oo aan laga soo doortay iyo Faraweyn aan taaganahay waa isku mid, same weeyaan. Halka waxaa ila socda nin xildhibaan Sikawe oo xildhibaan historygiisa maanta halka kasoo helay oo reer barigana u sheegayo firfircoon waxqabadkiisii iyo baliyadii uu ka shaqeeyey iyo markuu ahaa Guddoomiyaha degmada Faraweyne iyo wax badan uu sii qabto maanta tusay iskuulkii uu ku jiray dadka hal abuurkiisa leh.
markuu ahaa guddoomiyaha degmada.
Ninkan dhallinyaradaana waan bartay, maasha Allah. Sucaad iyo laba Sucaad bay la socda. Jawiga aad buu u shidayay maanta.